Guulitadana qiimaga leh ka dhawaada warkii hamiinama lundoorka warka hamiinama sinu guri doontooninaysankayn weyba ku mid ahaa ciidamo dabqabadsi beero kiyaala beledka Baydhabo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in dowladda Soomaaliya iyo midda qorshe umuuro reedan habeenta maaliyadda. Lataliyaha amniga qaranka Xuseen Maalin oo sheegay in dhowaan dowladda Soomaaliya ay la wareegi doonta amniga dalka. Dhinagii caalamka, Israa'iil oo diban bilowtay duqeymo Gaza. Waayahay guulatoodana qiimaga leh hanis dhagdoofeel hanisadweliyahayna lundoorkii warka hamiina mankudoorka roneyn. Haddana ha ka dhawaada usigiyo faahfaahsan taariikhdoybaye keedinta 1da Desembar ee sanadka 2028. Hamiin fayla, Jumca mubaarakeselana meelkaasi sirogda lundoorkan korewesiya ciidamada dabqabadsi beero oo kiyaalay beledka Baydhabo. Kulan fayla guulatadana qiimaga leh ciidamo dabqabadsi beero kiyaala beledka Baydhabo. Wararka oo ku kooyay beledka Baydhabo ayaa sheegayaan in dabla qabadsii beero Bonkaay ee beledka Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Ila deegaanka ayaan sheegay warteelka Raadi in falkan yoo ku dambeeyaan ciidamo weedada dareeska maamulka Koonfur Galbeed hanase olimbi magaaga Magaarsiib. Manamayaha sheegne wal khasaare nafeede oo hadeera dalshacabe, walow markii horeba laka qasabinayo gebihaanbiyo ka bahaan aaga oo walaayo ka dhiyeen. Xaaladii hadeeta tookiisan kadib markii ciidamada fariisamay oo kusuubsadan deegaankaasi waanayo dadka shacabka ka barakiciyeen siyo hankanagana dhulsho. Dhacdada iyo weliyaha keedaite iyadoo shacabka iyo la daali dhiyaayaan sidii nololyo ingmaaray lahaayeen ka gadaal markii ka dhaladii daadadkii xooggan ay roobka ku dhaweeya dalka oo dhan Alnino. Wararkaasi wararka kalaha korna welaysan kula dareeri doontaan wartelka Arlaadi. Taliyaaga ciidanka asluubta Soomaaliyeed uuse sheegay inay kordhiyi doonaan tababarada oo siyaayeen ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo se ku hadalay xaaladda ciidanka asluubtaya sheegay inay wada sii wadi doonaan waasilintay lahay ciidanka, islamarkaana tababar shalduwan lansii lahay. Taliyaaga ayaa sheegay in marxalad shalduwan iyo hamaray ciidanka asluubta Soomaaliyeed, balse dowladda Soomaaliya oo dadaal dheeriya geliyday walaa markaasi uuse sheegay in haddii haystaa ciidan oo asluubeysan.
Ciidanka asluubta, Ilaahay ciidankii waxaan ku dadaalaynaa intaan joogno meeshii uu joogay inuu horey uga socdo. Fikradihii ummaddu ka haysatayna mid ka duwan inaan keenno. Dadaalka aan ku soconnaa oon raadinayno oon sheegayo waa kaas. Soomaalida waxay tidhaahdaa meel ama waa laga muuqda ama waa laga maqnaadaa. Mar haddaan sheeganayna magacii ciidanka asluubta, mas-uuliyadna ay naga saaranta oo nagula ogyahay oo qaranku noo asteeyay inaan gacanta ku hayna annaga, inaan waajibkii ka soo baxno, gudanno ooy ummadda Soomaaliyeed naga sugaysay yaa waajib ku yahay. Taas horta ogaada. Waxyaabaha sharcigu diidayo oo ciidanimadu diidaysa oo dowladnimada diidaysa inaan la inka dhex helin. Maxaa ka mid ah? Daroogada ka mid ah. Dadka jadiidka ahaan la hadlaya waxaa ka mid ah daroogada, waxaa ka mid ah balwadaha tirada badan, waxaa ka mid ah qabiilka, waxaa ka mid ah si xun u fekerka. Si xun u fekerka laftiisaba waa qabiil. Qabiil waa balwad. Inaan la inka helin balwadaha noocaasa oo aad ka dheeraataan. Inta dad lagama waayin waa dhoobnaa. Waxaan gobollada u doonnay waxay ahayd ka cararka balwadaha, ka cararka xashiishka, ka cararka dulinimada oy dhallinyaradii maanta dalka berita inay wax u qabtaan la rabay oo waddankaan iska lahaa inay waxaas ku tirabateen, haddana caasimadduba ay zaa'id sii tahay. Saas darteed waxaan u raadinay bannaanka, waan ka keennay. Goobtaan iyo goob kaleba waa ku xaraysan yihiin, taasi waa ogaanaysaa. Tababarada ciidanka, ka dheeraynta qabiilka, ilaalinta sharciyada iyo qawaaniinta dowladda Soomaaliya ay leedahay, difaaca cadowga, ka hortag iyo ka dabatag intaba, Inaan ka qayb qaadanno, ilaalinana ammaanada naloo dhiibay oo halkan ka soo jeedo ciidanka jadiidka. Waxaa intaan loo maraayo oo juhdiga laydiin gelinayo maalin walba, sida magacii ma garanaysaa, madaxii hoggaanka wacyigelinta uu halkan ka sheegay, waxa loo maraayo waxaa waaye tababaradiina iyo wacyigelintiina iyo barista nidaamka ciidamada dawliga ay leeyihiin in la idin baro.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in dowladda Soomaaliya iyo wadda qorshe umuuro markaasi reedan habeynta maaliyadda. Cana Muxudiin elin fiiriyaas warka.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay qorshe dowladda Soomaaliya iyo wadda reeda hagaajiyowka maaliyadda Soomaaliya iyo sheegay in qorshahaasi uu meel faylan marahaya iyadoona jirta guula ka deeriya arrimo maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in fatahaadyada dalka soo saameeya qayb ka eta dhaqaale yarada ka jirta Soomaaliya.
Marka runtii riboodkani wuxuu tilmaamayaa oo ifinayaa horumarka weyn ee Soomaaliya ka sameysay dhanka dib u dhiska hay'adaha dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha, maxaan ku idhahdaa, maareynta miisaaniyadda iyo sidoo kale dadaalka weyn ee dowladda Soomaaliyeed u gashay kor u qaadista, maxaan ku dhahaa, sidii loo heli lahaa khayraad iyo maxaan ku dhahaa maaliyad lagu maalgeliyo arrimaha biyaha. Waxaa ogtihiin in dowladdu ay dhowaan bilowday ama ay saxeexday mashruuc weyn oo loogu talagalay in kor loogu qaado biyaha, oo wasaaradda tamartu ay hormuud ka tahay. Waxaa loogu talagalay in runtii sida loo maareeyo biyaha kor loogu qaado, in biyaha soo saaristooda, hadday tahay dhismayaasha waxaa loo yaqaano dhaamamka, ceelalka biyaha dhulka hoostooda ku jira lasoo bixistooda, in loogu talagalay runtii in kor loogu qaado, meelo fara badanna runtii wax lagaga qabtay. Sidoo kale waxa ay dowladdu ay wax ka qabatay runtii oo meelo badan ay maalgelin ku sameysay sida loo maareeyo khasaaraha ka dhasha fatahaadaha, oo ogtihiin in meelo badan oo webiyada, webiga Shabeelle ka mid ah iyo Jubbaba, dhismayaal loogu geystay si looga hortago in webigu marka ay biyuhu dhacaan inuu fataho. Waxaa runtii la soo riboodgareeyo, la xaqiijinaya meelahaasi runtii inay noqdeen meelo iska cabiyey fatahaadihii, laakiin waxaa ogtihiin in webigu meelo kaloo badan runtii fatahaado uu ka sameeyey oo dhibaato laxaad leh uu dadka u geystay. Waxaa ogtihiin in buundooyin badan dubeen. Runtii shaqo ballaaran baa inoo taalla, laakiin ilaa hadda inta lasoo qabtay runtii waxay tilmaamaysaa in ay tahay shaqo laxaad leh oo wax ku oola oo u baahan in lasii ballaadhiyo, shaqooyin badan oo noocaasna runtii la qabto. Dadka Soomaaliyeed runtii waxaan aad iyo aad dhibaatooyinka kasoo gaadheen fatahaadaha uga tacsiyeynaynaa dhibaatada iyo waxyeelada kasoo gaadhay. Waxa aan runtii mar saddexaad iyo afraad ku celinaynaa in dowladda ay ka go-an tahay sidii loo samata bixin lahaa, sidii loo heli lahaa xalal waara oo lagu maareeyo runtii biyaha iyo biyo la-aanta iyo mar runtoo kale marka ay fatahaadaha iyo dhibaatooyinka biyuhu yimaadaan intaba. Marka riboodkani runtii wuxuu ina siinayaa waddo iyo xuluul lagu xallin kara arrimahaas. Sidoo kalena waxaan ka wada shaqeyn doonaa hay'adaha maalgelinta sida Bangiga Adduunka iyo kuwa kaleba sidii loo heli lahaa runtii khayraad iyo maalgelin ku filan si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhasha biyo la-aanta.
Cali Muxudiin Nabcaato, Warteel Arlaadi, Muqdisho.
La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo sheegay in dhowaan dowladda Soomaaliya iyo markaasi la wareegi doonta amniga dalka. Cabdirasaaq Muhandes yana fiiri warka.
La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa ku qayb galay kulan ku hadlayay sidii Soomaaliya iyo beela caalamka si wadajir ah iyo ku shaqay lahaayeen sidii ciidanka qaranka la wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka, isugu rajo fayl ku muujiyay dadaalka iyo wadda dowladda Soomaaliya.
Iyo dadkan iyo sidii uu dhibka uga bixi lahaa inay ka shaqeeyaan, niyadoodu ay ka sarreyso runtii dad shaqa halkan ka shaqeeya. Marka mahadcelintaasaan rabay marka koowaad inaan siiyo. Marka labaad iyo dabcan iyo tiimamka ay hogaamiyaan. Marka labaad dabcan waxaan iyana mahad gaara hawshaan saldhig u ah wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga gudaha, Iyo talisyadooda booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo weliba taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed si gaar ah uu shaqada inteeda badan farsamada ka shaqeeya, inta badan la wareegidda awoodda dalkana iyaga looga tashanayo, runtiina sidii la rabay iyo si ka badanba ugu diyaar garoobay. Mahadcelintaas kadib, maanta waa runtii howl waqti dheer Soomaalidu naga sugaysay, caalamka naga sugayay, oo ah hubinta xaaladda kala guurka ah in ay tahay xaalad dhab ah oo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay committed ku yihiin, oo ay haddii ay yimaadaan waxyaabo yar yara ama waqtiyo dib u dhac yar ah aysan ahayn inay shaki galayso in xaaladda kala guurka ah uu shaki ku jiro. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ka caddayno xaaladda kala guurka waa xaalad dhab ah ee dowladda Soomaaliyeed ka go-an oo beesha caalamka ka go-an in aan awoodeennii ama amniga dalka dowladda Soomaaliya si dhammaystiran ay ula wareegto xilligii lagu heshiiyey oo ahayd December 2024. Detailska oo maaragtay phase two-ga dhamaystirkiisa waxaa ka hadlay Suwef iyo Aisa. Bisha 31-keeda, bishaan bilaabanaysa berito 31-keeda ayay hawshaasi ku gabagaboobeysaa, oo sideed FOB oo dhinayd, laba horeyaa maaragtay loola wareegay, sideedda dhimanna hadda ayaa qorshaheeda la dhamaystiray, maalmihii lala wareegi lahaana ay caddahay, howlo farsamo iyo shaqadeediina ay maaragtay maanta bilaabanayso. Marka mar labaad waxaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo arrinta kala guurka arrin shaki geli karta maaha, arrin dhaba waaye oo Soomaaliya ay gobonimadeedii iyo mas-uuliyaddii iyadoo qarankan ay iyadu lahayd inay qaadato. Beesha caalamka, gaar ahaan AMISOM iyo ATMIS, oo in badan hawshaas nala sugaya inaan la wareegno.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, baledka Muqdisho.
Weli waynoo guriday tana warkii hamiinamo kolkon dhiniga caalamka adino fiirina Israa'iil oo iyo dib bilowtii ee duqeymo Qaza. Dagaal culus iyo waliba silaa ka sheegaa beledka Qaza jamaacada geega hayti, iyadoo waana militariga Israa'iil iyo dib bilaabeen howlgalada ka dhinaya Xamaas kadib markii iyo ka eedeen inay jebiyeen xabad roojin kumeel gaarka hayti oo iyo rasaasyo ku furan dhulka Israa'iil. Gulutadana qiimaga la gebi ahaanbu intaa ka feerana warkii hamiinamasan kula dareersa wartalka raadi. Anoo shajaa ayaan tasii kula soo saydhani kaamirada shaafiya nihay warkaan wala reedka naafa maqali muuqaal waliyaada reedanka daalacda kortay website-ka www.arraadmedia.com ama social media baronta kuna kalena Arlaadi Media. Haddii aad isticmaalayso mobilada Androidka, isoga applicationka raadiyaha si toose inin guriga korto anin ku dhigmaal korto waliyaada kula deg korte Play Store-ka iyo App Store-ka. Amiin fayla, Jumca mubaarak.